Waxaa degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo laga soo sheegayaa abaar baahsan oo farabaan ku haysa dadka iyo dunyada ee deegaankaasi. Waxaa guray ceelashii iyo weliba warihii biyaha dadka ay ka cabi jireen iyo dunyadaba, halka daaqna uusan jirinba, maadaama uusan labadii xilli roobaad uusan ugu dambeeyey halkaasi ka di'in wax rooba. Abaarta ayaa sidoo kale laga soo sheegaya deegaano kale oo isla gobolka Gadaa. Haddaba sida uu Ceel Waaq xaal yahay ayaa waxaan ka wareysanay guddoomiyaha degmadaas, Ibraahim Aadan Guuleed, oo u warramay waryahayaga Samiir Cabdulahi Jaamac.
Walaale, abaaro ba-an baa ka jira deegaanka oo dhibaatooyin u geystay dadka iyo xoolahaba intaba dhib u geystay baa ka jira deegaanka. Sanadkii horen roobab lama helin, deerta hadda aheedna roob lama helin. Marka saas darteed abaaro ba-an baa deegaanka ka jira.
Marka aagagee ama deegaanadee ugu badan bay abaartu saamaysay?
Eriyada Ceelwaaq oo dhan weye. Eriyada gobolka Gedo oo dhan waa jiraan, laakiin eriyada Ceelwaaq annaga aan ku sugannahay ayay u badan tahay abaaraha ay u badan tahay. Dadkii iyo xoolihiiba intaba waa saamaysay.
Waayahay, dadku ma biyo la-aan oo keliyay ka cabanayaan mise baad la-aanna way haysataa?
Baad la-aan iyo biyo la-aan intaba waa saamaysay. Warihii awal ay ka cabi jireen, ceelashii awal ay ka cabi jireen intaba ceelashiina warihii way go-een, ceelashiina waa biyo yareeyeen ama qaaraa biyahoodii biir noqday, xoolihii ay ku dhimanayaanba.
Dadkaasi abaarta ay saamaysay maxaa loo qabtay ilaa iyo hadda?
Wallaahi ilaa hadda hay-adihii samafalka inta badan waa u qaylinay, laakiin hadda hay-adda WFP baa kasoo jawaabtay. Hadda dadka masaakiinta ayay hadda xoogaho raashiina ayay bixinaysaa hadda bishaan hadda dhammaadkeeda inay bixiso. Hadda registrationkii bay ku jirtaa hay-adda. Wax kasoo jawaabay WFP unbaa ka jirta.
Waayahay, sanad walba gobolka Gedo deegaanada hoos yimaada gobolkaasi waxaa jirta qayladhaan dhanka abaarta ah. Marka ka deegaan ahaan ama ka maamul ahaan marnaba maxaad ugu fakari weydeen bal in xaaladaasi laga sii tabaabushaysto?
Eriyada horta Ceelwaaq waxa weeye area beeraley ma aha, dad xoolo dhaqatay weeye, xoolaha lagu nool yahay. Xoolihiina dee haddii roobaba aysan de in baadba aan la helin, dadkii noloshoodina khatar bay gelaysaa, xoolihiina waaba kasii daran yihin, xoolihiina waaba ba'ayaan. Marka wax kaloo lagu tabaabushaysto, warihiina warihii waa la waro badan ayaa la qoday, ceelalna waa la sameeyey, laakiin baad ma laha, baad ma laha. Eriyadii roob ma dayn. Marka xoolihii wixii dhaqaaqi kara waxay xaggaas iyo waxay u hayaameen Jubbooyinka. Wixii kale oo dhaqaaqi waayena dee meesha dadkii baadkii dadka ay cunayaan iyagana ay la nool yihiin. Wixii guuri kara way guureen, wixii aan guuri karin mooyaane wixii u hayaami kare meelaha baadka laga helo ama biyaha laga helo xoolaha, laakiin wixii kale oo tabarta lahayn oo dhaqaaqi waayey baa meesha ku haray.
Waayahay, ka maamul deegaanka Ceelwaaq ahaan maxaa qorsho ahoo u haysaan dadka aad hadda ku tilmaantay inaysan guuri karin, waxna raadsan karin, abaartuna ay sanad walba ku timaado?
Dadaaladaanada waxaa ka mid ah hadda qayladhaantaana ka mid ah, dadaaladaanada qayladhaantaana ka mid ah inaan hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka, maamul goboleedka Jubbaland iyo intaba aan u wada qaylino. Qayladhaan baan tabar u haynaa annaga. Abaaraha dadka haya annaga naftiga maamul ahaan waa un hayaan. Marka qayladhaantaanada waxaa weeye inaan dowladihii u qaylino, dowlad goboleedka aan u qaylino, hay-adaha samafalka aan u qaylino, localka aan u qaylino, dadkii ganacsatada wax haysta intaba inaan u qaylino un baan leenahay. Qayladhaantaas midaan hadda aan qaylinayna ay ka mid tahay, meelihii kalena waanu wada gaarsinay. Marka inta dadaalka annaga waa intaas.
Qayladhaantiinu marka ma dalab aad raashin ku dalbanaysaana mise xal joogto ah oo uu ka mid yahay inaad ceelal la idiin qodo baad ku qayladhaaminaysaan?
Dee ceelal in lanoo qodo, waro waaweynna meelaha maaragtay oo cunada baadka laga helo waro loogu sameeyo dadka baadiyaha, dadka masaakiinta oo kale oo dee awalba xoolaha ku noolaa, xoolihii ka dhamaadayna in cuno loo helo, baad loo helo, intaasaan u qaylinaynaa.
Kaas waxa uu Ibraahim Aadam Guleed, gudoomiyaha degmada Ceelwaaq, oo khadka teleefonka ugu warramaya waryahayaga Samiir Cabdulahi Jaamac. Bal Facebooka aan fursad siiya qaar ka mid a dhegeystayaashan ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay. Maxamed Axmed Bulaale oo Taleex ka soo qoray waxuu leeyahay abaarta dad iyo adduunyaba faraha baan ku haysa ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waa arrin dhibaatadeeda leh, waana in baryada Alleh ay badiyaan si deeqdiisa ay dadkaasi Ilaahay u helaan. Dhegeyste kale aan soo qabtay, Jaamac Maxamed Food oo kasoo qoray Caynab, wuxuu leeyahy waan ka xumahay abaartaas baahsan ee faraha baan ku haysa dadka iyo dunyada degmada Ceelwaaq, waxaana habboon in shacabka degmada Ceelwaaq ay isugu yimaadaan allabari, allana ay weydiistaan inuu ka dulqaado.